Maamulka Kalkaal Hospital Foundation ayaa maanta waxauu shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho oo kusoo gabagabeeyey mashruucii shanaad ee Kalkaal Foundation, bilaabayna kiisa lixaad. Mashruuca ayaa ahaa qalimada loo fulinayo dadka faruuran si lacag la-aan ah, iyadoona isbeddelku ku guulaystay inuu caawiyo dad gaaraya 500 oo ruux, isuguna jira caruur iyo dad waaweyn. Haddaba mas-uuliyiinta isbeddelka ayaa maanta waxaa shirkani jaraa'id ku wehelinaya qaar ka mid ah dhaqaatiirta hay-adaha xiriir wadaagga ay yihiin isbeddelka Kalkaal. Bulshada loo sameeyey qaliimada kala duwan ayaa badi waxay ka kala yimaadaan gobolada dalka. Ugu horeynaya qaar ka mid a ehelada bukaanada oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahadceliyey dhammaan dhaqaatiirta isbeddelka.
Ninkan waxaa la yidhaahdaa Geela Raage, wuxuu degan yahay gobolka Banaadir, magaalada Muqdisho. Waxaa qalin loogu sameeyey dhabxanaga isbitaalka Kalkaal Hospital. Marka Ilaahay alxamdulilah, aad buu u fiican yahay. Qalinkiina kulle waa lagu guuleystay. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa hay-adda Kalkaal Hospital Foundation, hay-addaas oo si khayriya dadkan ugu tabarucday inay qalinka u samayso, waana waxa Ilaahay loogu mahadiyo.
Aniga waxaan ka yimid Baydhabo. Sukure Maxamed Xuseen aa la dhahaa. Gabadhan waa Xabse Maxamed Shariif. Wayna ku mahadsan yihiin hay'adihii noo sameeyey. Alxamdulilah, Ilaahay maya malagta iskale, waa iska ladana, alxamdulilah. Kabacdina hay'adahaas way ku mahadsan yihiin oo noo sameeyey si lacag la-aan ahoo oo noo garab qabteen, insha Allah. Alxamdulilah, alxamdulilah. Koonfur Galbeed ayay ka timiday, alxamdulilah. Baydhabo. Maalinta Khamiista ayaan imaaday ilaa iyo Jimcadii 4 saacanta imaaday, waan ka daba wareegsanay. Alxamdulilah, waana la ii hagaajiyey, wayna ku wada mahadsan yihiin. Waxaan ku ogaaday reero inta joogaan ayaa ii sheegay. Marka ani durbadii maba kasoo dabdhicinba, waan soo galbooday. Maalinta Jimcada 1 saacaan soo baxay, ilaa iyo 10 saac meeshaan waa imaaday. Habeen Jimcaan soo bariyay, subaxdan waan soo galbaday oo 4 saacanta ku imaaday. Alxamdulilah, sidaan rabayna waa ii noqotay, way ku wada mahadsan yihiin.
Dhanka kale waxaa iyagana goobta hadalla ka jeediyey qaar ka mid a dhaqaatiirtii ka socotay hay-adaha ka garabsiiyey qaliinka dadka faruuran isbitalka Kalkaal Foundation, waxayna bogaadiyeen habsami u socodka shaqada isbitalka.
Good morning. My name is Sesni Zamichael. I'm the regional manager for Smile Train. Smile Train is an international charity. We've been in partnership with Kalkaal Hospital and Bellariso Foundation, who actually do the transformation, the surgery for these children.
I'm a specialist in oral and maxillofacial surgery, as well as the Chief Executive Officer of Bellariso Foundation. Bellariso Foundation is a charitable organization that partners with international organizations as well as hospitals to provide services to those in need, for example, for cleft lip and palate.
Ugu dambeyn ayaa agaasimaha Kalkaal Foundation Maxamed Cabdulaahi oo soo xiray shirkani ayaa ka warbixiyey waxqabadka Kalkaal Foundation.
Magacayga waa Dr Maxamed Cabdulaahi, agaasimaha hay-adda kheyriga ee Kalkaal Hospital Foundation. Waxaa halkan u joognaa gunaanadka mashruucii shanaad ee qaliimada muxuu ahaa lagu habeynayo dhanxanaga iyo faruuranka. Mashruucyadan waxay soo bilaadeen 2017-ka, muxuu ahaa, ilaa haddana way socdaan. Waxaan rabaa inaa muxuu ahaa u mahad celiyo partnerskeena Belarusia Foundation and Smile Train oo fuliyey iyo hay'adda Kalkaal Hospital Foundation oo iska kaashanaya mashruucan. Ilaa hadda waxaa sameynay bukaan ku dhow 500 oo muxuu ahaa caruur ah iyo dad waaweyn iskugu jira. Mashruucan insha Allah wuu sii socon doonaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inta muxuu ahaa qof Soomaaliyeed uu la dhibtoonayo muxuu ahaa waxaan loo cleft lip ama cleft palate in muxuu ahaa mashruucan uu sii socdo. Waxaan rajeynaynaa insha Allah in mashruucan uu noqdo kan lixaadna inuu noo qabsoomo August 2019 insha Allah tacaala, ay ka faa'iidaystaan dadka kale oo kan aan fursadda u helin. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa xog yar ka bixiyo qaliimadii aan soo sameynay 2dii bisha ilaa 8dii bisha. Total ahaan waxaan sameynay bukaano ku dhow bukaano 91 ah. Bukaanada 91-ga ah, 61 ka mida waxaan u sameynay dayactirka ama qaliimada muxuu ahaa lagu habeynayo faruurta. 30 ka midana waxay ahaayeen qaliimada dhanxanaga. Ilaa mahadiis, qaliimadan 91-da qof aa u sameynay waxay ka yimaadeen gobolada dalka oo dhan.
Waxaana ugu badnaa gobolka Banaadir, maadaama aan ku noolnahay muxuu ahaa gobolka Banaadir.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.